Macallin Fiqina dee ninka ugu garaafada badan oo cid walba oy caawa isgifaan laamiga u taagan waayo. Xasan Shiikho u taagnaay, Farmaajo Daarood weeye, saan waaye, saan waaye. Hadda Daarood waaba naga tegaye, annagu maxaan qabannay? Hawiyaan nahay, maxaan qabannay? Ii sheeg. Waa taas haddii kuu roon yahay haweenka irmaanka naasaha laga garaacayo iyo habartii maxay aheeday, habartii maxay aheeday, Jawaahir Baarqab. Aragtideedu dowlad ma dhaqdo, dowlad ma dhaqdo, dowlad fikir weyn. Ummaddii ku rabtay oo dadkaaga ahay oo akhyaarta ahay oo macnaha laheed waa tageen. Yaad rabtaa inay ku doortaan? Yaad rabtaa inay ku doortaan? War dadkaada xajiso, war dadkaada xajiso. Waxyaalaha lagaga faa'iidaysanayo waxaa ka mid a dadkiiyaad ayaad beerdaraysay, dadkaagiyaad iska. Waana dee markii hadda Farmaajo yimiday, xoogaa dad baa khalkhal ku dhacay, xoogaa khadda isku dardaray. Farmaajona dee hadda nin martiya maaha, nin haddii lay kuu rume waa beridaas ku dhashay waaye, nin haddii lay kuu Xamar cid ka magansanaya maaha. Marka khalkhalkaasu waa uun dad xumaanta isaga bartay oo hadda ku shaqeeya haddii lay kuu rumeya dadka un inay saa u garaafeeyaan. Midna ogaabo, maantay dadka bannaanka taagan oo hadda siyaasadda bannaanka taagan ama musharaxiinta ah ama lagu sheego mucaaradka, dadkii dadka ugu quality fiicnay waaye, dadkii dadka ugu dunta fiicnay waaye, dadkii ugu macquulsanay waaye. Tusaale markaan usoo qaato madaxweyne Shariif, nin qiimale waaye, samafalo ah, asaga iyo Cabdiraxmaan Shakuur dad waxbartay oo samafalayaala waaye, qiimo badan, dadka aad u ixtiraamo waaye, garanaya xaqa oo waddanka kuleeyahay iyo xaqa dadkooda kuleeyahay intaba garanaya waaye, dad macnale waaye oo dadkooda u dhimri kara waaye. Ku soo xejiyo ninka la yidhaha Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ayaguna maasha Allahu dad macno badan lahay ahaayeen, qab lehay ahaayeen, aragti fog lehay ahaayeen, waxqabad badanna lahay ahaayeen oo aadna wax u qabtay. Markaan ka soo qaado tusaale ahaan waxyaalihii ugu khatarsanaay oon ku xasuusto waxaa ka mid ah dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid a maxaabiis laga sabray oo dowladda Etoobiya ugu jirtay meelihii dee anigu ma garanayo Alamboqo iyo meelo dee qofku hadduu galo aan laguba tashanba, nolol looga tashan, dadka ku jiray oo boqolaal ah iyagaa ka soo baxshay, ayagoo diyaarada ku waday kasoo dejin airboortka Muqdisho. Waa daweeyeen, waa safis badanay u sameeyeen, reerahoodii u kala direen. Runtii waana rajay lahay dadka hadda imaqlaya oo maxaabiistii laga soo dayey Etoobiya ka mid ahaa inay u markhaati furaan, oy markhaatigayga furaan, oy idaacadaha iyo yimaadaan, oy furaan markhaatigaas iyo waxqabadkaas dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Libiya sidoo kale waa tageen oo haddii lay kuu roon yahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa tageen. Niman aasmay oo saxaraha ku aasmay oo sidii loo garaacayo baaba'ay oo cuuryaamay ayay sacbada ku soo qaadeen. Intaasoo diyaaradood oo Soomaaliya ay ka keeneen, waa daaweeyeen, waa ara tireen, sidii ayayna reerahoodii ugu kala direen. Runtii ayagoo ilmadu ka daadanayso farxad keliya. Ayagana saasoo kale inay markhaati furaan ooy ka hadlaan waa rabay abaalka loo galay iyo dadka u galay. Marka dadka noocaasa oo maanta haddii lay kuu roon yahay arrintaa saa ugu suntan oo ahlu sharafka oo qiimaha badan ayaa dariiqii loo taagan yahayoo maalin kasta saas loo garaafaynaya. Ree hebel waayey, dee hebel waayey, adiga magaciisa saaxiibkay Odawaa iyo ina Macalin Fiqi. Odawaa wuxuu iri beledkaba jifadayda difaacdo uri, jifadayda ayaaba difaacdo uri. Waa fiican tahay haddaad wax difaaci karto. Macalin Fiqina dee ninka ugu garaafada badan oo cid walba oy caawa isgifaan laamiga u taagan waayo. Xasan Shiikho u taagnaay, Farmaajo Daarood weeye, saan waaye, saan waaye. Hadda Daarood waaba naga tegaye, annagu maxaan qabannay? Hawiyaan nahay, maxaan qabannay? Ii sheeg. Waa taas haddii lay kuu roon yahay haweenka irmaanka naasaha laga garaacaye, dhulka lagu jiidaye, kuwa eedayaasha iyo habaryaata iyo kuwii adiga ku dhalay ayaa dhulka lagu jiidaya. Maxaad ku bedelatay? Ii sheeg, ii sheeg, maxaad ku bedelateen? Maxaad ku bedelateen? Ii sheeg. Markaasaad hadal waddada la soo joogsanaysaa. Arrinkaasu runtii dhammaanteen ka qabiil ahaan baad noo bahdishay oo sheekadana loo kaga helaya oonan meelna ka sheekay karin. War Hawiye sow kii maahan habraha haddii lay kuu roon jiidayo, haddii lay kuu roon yahay habraha dacbaanka lagu jiiday. Marka waxaa weeye adeer, Maanta inaad hadasho maba kuu ekaba, maba kuu ekaba. Nimanaa ii sheekeeyey beri reer Ceelbuur, anugu reer Ceelbuur ma ihi, laakiin asxaab badan aan ku leeyahay. Ina Macalin Fiqi Ceelbuur kusoo koraa la yidhi, waana nolol taariikh nololeedkiisii ragaa iiga sheekeeyey. Waxaa lay sheegay asagoo sarwaal dabagaab oo dabada ka karkaran wata inuu fuustooyinka biyaha maqaayidu ku cabbaan inuu riixi jiraa lay sheegay. Gurigii haddii lay kuu rooyey Macalin Maxamuud oo seedigii ahaa na uu ku noolay. Marka dadkii dadka faylashoodu u hooseeyeen ayaa u soo kormaray. De waa taqaanaa nin haddii lay kuu rooyey, Soomaalidu guryo waaweyn ma lahayn, haddii meeshaasaa laisla wada joogay. Mid adeer waxaasaa dadku ku soo koray, ways naqaanaa taariikh nololeedkii, waa naqaanaa. Cid walba oo timaadana in afka lagu taago sax maaha. Kaambeenkuna cay maaha dadka la caayo, in maalin walba dadka la caayo oo haddii lay kur dariiqa loo taagnaado Daarood ma waxaasu jahlinimo waaye. Jahligu waa cadow, saaxiibkaa uu kaa jaraya, asxaabtaada uu kaa jaraya. Waxaa weye wax walba oo aad laheed waa kaa goyna, sababtoo cuqdiga ku gelina wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, ree hebel waaye, ka fogow ree magaciisa." Waryaa, hebel maxaan ku keenna? Waryaa, ree hebel maxaan ku keenna? Ii sheeg. Meesha waxa dhacaya waad u jeedin, har iyo habeen waxa dhacaya waa aragtahay. Maxaa Xamar 4, 3 milyan, 3.5 milyan ayaa lagu sheegaa dadka degan. 1.5 million waa qaxeen, waxay taagan yihiin daaradaha haddii lay ku reeraha ayaa bac guduudan ugu dhisan tahay. Markaasay saa u hamaaqiyiin, meesha wada taagan yihiin. Dadkaas yaa qaxiye? Annagaa qaxina, soo maaha? Xaggeed jirtay? Yaad se ku bedelatay? Maxaad soo ilaa dadkaagii waaye, maxaad ku bedelatay? Ii sheeg. Marka waxa noocaasa niyow annaga ma rabno inay haddii lay kuu roon yahay annagana saameeyaan. Waxaana laga rabaa bini aadanku akhlaaqaa looga baahan yahay. Haddaad akhlaaq beesho oo meel walba afka ku taagto oo meel walba magaciisa, waa sharaf beelaysaa adeer, annagana waana sharaf tiraysaa. Marka waxa weeye habaraad inta laamiga, habar liftiya inta laamiga soo istaagto ay Farmaajo kusoo kala qabanaysaa. Farmaajo, war Farmaajo yaa taqaan adiga? Farmaajo aabbo waaye, beledkaana marti ka maaha, waana joogayaa. Waxa aad maanta xaqa aad leedahay mid ka badan oo leeyahay, waddankaanoo wax u qabtay haddii Ilaahay idmaayo. Marka adeer, maad kaambeen garaysid? Haddaad adigu wax helayso, maxaad ugu meeraysanaysaa dadka akhyaarta oo magaciisiga ah? Marka adeer, arrintaasoo dhan waa ka digayaa, arrimahaasoo dhan waa ka digayaa. Runtii xalay markaan sheekadaas iyo aan fiiriyey madaxaabay xanuunayba. Ma garan kartaa? Waryaa, war shalaad, waryaa, dadkii khaladeen, dad iska wax magarataa oo tacbaana ayaad khaladeen, maantana matiyaad soo wadaa? Waxaasu ma shaqaynayaan. Hawiye, Hawiye, Hawiye xaggee ka shaqeeya? Waxa saa dadka u gelaya, dadka u rabaynaya waa Hawiye. Habrahoodii waa Hawiye, dadka lagu rabaynaya waa Hawiye, dadka jiingadahoodii la burburinaya, cagafta lala kortaagaya waa Hawiye. Ma Daaroodaa ku yimid? Waryaa, Daarood meesha aad hadda boobayso, bilqaynayso, ninkii dhisay waaye, ninkii dhisay waaye. Ma fahmaysaa? Ninkii ka shaqeeyey waaye. Aniga hadda Nuux Garaweyaa la yidhaha, college ayaan wax ka bartay, college Luglow la yidhaah ayaan ku gaaray, min bilow ilaa dhammaadaan ku gaaray. Haddii lay kuu roon yahay, hal qof oo aniga dadkayga ahu dacas iima gidin. Ninna waxaan ahay haddii la markaan ka soo baxana ciidamadan ku wareega, officer aanba noqdayba. Ilaa intaas jiif, cunto, kab, magaciisi, tracksuit, wax walba dowladda ii gedaysay. May gara dowladda kacaanka. Halqabsiguna waxaa weeye dowladda rajiimka ahayd. Dowlad war meeshan rajiim iyo waxaad ka sheekeynaysiin ma yaalaan. Waxaa weeye adeer, aan run ka wada hadalno. Hawiyenimo waa dhimatay. Haddii la wixii aad dadka u sheegi jirteenna folosh waa waxaas, khalaas, waxaas waa dhinteen. Hadda bal ra'yi keena, ra'yi hadda haddii lay kuu roon yahay oo aan ku soo noqonno oo dadka aan ula sheekay karayno keena. Wixii hore waa gubteen, too waa haddii waa lagu soo mooday, annagana ummadeenni waa ku qaladeen. Marka saasaan kaa rabaa akhyaarta musharaxiinta ah oo hadda haddii lay kuu roon yahay Shariif Sheekh Axmed, khayr Allaha siiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Xasan Cali Khayre, akhyaartaasuna wax dhiba waddanka kuma hayaan. Xaqay u leeyihiin inay doorasho galaan oo waddanka doortaan. Maxaa adigu aad ugu mashquushay? Maxaa loogu mashquulay? Maxaa loogu mashquulay? Waxaasuniyow shaqa maaha. Haddaad wax taraysaan, ummadda qaxa ka daaye, ummadda qaxa ka daaye. Ummaddiinni, dadkiinni waa qaxeen, dadkiinni waa baaba'een, dadkiinni waxaa weeye haddii lay kure waa aragtaa say u daadsan yihiin meel walba, bad iyo berriyay ku dhammaadeen. Kuwii haray haddaa cagaf lala daba joogaa. Haddaad macno leedihiin ood mas-uuliyad garanaysiin oo inaba wax dareena oo aad leedihiin, ka joojiya. Oo hadda dowlad maaha, Xasan Sheekh maaha waxa dadka saa u raacdaynaya, adinka waaye. Mooryaanta ku hareeraysan isaga iyo adinka waaye waxa dadka burburinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh inuuba ka mashquulsan yahay laga yaabaa waxaas usaba shaqo ku lahayn oo adinku aad ka been abuuranaysaan.
Markii meel lagu yidhaha intaan deg, war booskan siiya ninkan waa iska dilay kuna homeless hala siiyo, ayaad 1000 boos riixanaysaa. Marka waxa weeye waxa saas noo baabi'inaya oo ummadda u baabi'inayaahu waxa weeye waxa dadka noocaasa waay. Garoontii dowladda ayayna ku baabi'inayaan. Hadda ninnimo kaloo ayaga u gaaraho ma jirto. Dowladdii ayaad ka hor timid waaye. Markii hadda qofku ou is yidhaah, war waxaan see wax loo wadaa, marka uu yidhaah, waxaa la leeyahay, o dowladdu ka hor yimid. War anagu dowladna kama hor imaanayno, dowladduna dowladdeenni waaye. Ayadaana laga rabaa inay wax jihayso oo wax agaasinto oo macno keento oo waddanka in la wada leeyahay laga shaqeeyo. Waddanka male hal reer male, hal qoys male, waddankan Soomaaliyaa leh. Waxaas in la fahmaa la rabaa. Dadki xataa waxaa weeye waxaa lagu shubayaa fikrad qaldan, fikrad qaldan. Ree hebel waaye, ree hebel waaye, ree hebel. Annagii Hawiye dhexdeenni ayaaba isku yaabanba, ma ogta? Ree hebel iyo ree hebel isku waxaynayna. Maxaa dad kale u sheegaynaa? Marka adeer, waxaan waa iska waxaysmeen. Aadaad u mahadsan tihiin. Arrintaas aniga runtii waa ka talagelinayaa dadka. Madaxweynaha sharafta badanna waa waxaan rabaa inaan uga haddii lay tala ka geysto. Adeer, haddii lay ku aragtida Fiqi iyo habartii maxay aheeday, habartii maxay aheeday, Jawaahir Baarqab, aragtideedu dowlad ma dhaqdo, dowlad ma dhaqdo. Dowlad fikir weyn, agaasin weyn, waa guda ballaaran tahay. Min Raas Kaambooni ilaa Raaska Casayr ayay jirtaa. Waxaasna jaala madaxweyne adaa lagaa rabaa inaad hagaajiso. Waa wixii aad qaban karto inaad qabataa lagaa rabaa. Mooryaantan ummadda baabi'inaysana inaad naga joojiso, ummadda ka joojisaa la rabaa. Dadkii waa qaxeen, yaa doorasho ka rabtaa? Dadkaagii waaye. Haddaad 3.5 milyan aad siisato 10 cunugoo mooryaana oo haddii la burcadbadeeda, maxaad dee faa'iiday? Ummaddii ku rabtay oo dadkaaga ahay oo akhyaarta ahay oo macnaha laheed waa tageen. Yaad rabtaa inay ku doortaan? Yaad rabtaa inay ku doortaan? War dadkaada xajiso, war dadkaada xajiso. Waxyaalaha lagaga faa'iidaysanayo waxaa ka mid a dadkiiyaad ayaad beerdaraysay, dadkaagiyaad iska xoortay, dadkaagiyaad meel xun dhigtay. Waa lagaa faa'iidaysanayaa. Nin kale ayaa inta yimaado dadkaa xambaaranaya. War dadkaaga usoo noqo, dadkaada usoo noqo. Jaalle madaxweyne, waa ku jecelnahay, madaxweyneheenniyaa tahay. Wax annaga hadda aan kugu diidannahay ma jirto, garabkaadaan taagannahay. Dadkaaga inaad usoo noqoto oo dadkaaga aad haddii lay kuu roon yahay u sheegto inaad haddii lay kuu arrintaa ka xun tahay, ood haddii lay kuu roon yahay waxaasna ayaa lagaa rabaa. Marka waa mahadsantahay jaale madaxweyne, aad iyo aad ayaan haddii kugu mahad celinayaa. Akhyaarta kale oo meesha ku jirta oo ummadda daba joogtoy, ka hara. Haddaad ka hari weydaan, dad iyo dunyaba waa ku weynaysaan, dad iyo dunyaba waa ku weynaysaan. Iska joojiya. Waxa aad ka helaysaan waxa aad khasaarinaysiinaa ka badan, waxa aad ka helaysaan waxaad khasaarinaysiinaa ka badan. Fikir qaata. Jahligu waa cadow. Waxa idin hayaa waa jahli. Haddaad wax garan lahaydeen ama aad wax akri lahaydeen, waa fahmi lahaydeen waxa meesha yaalla. Marka waxaa weeye waxa idin hayaa waa idin cudur daaraynaa, waa jahli waaye. Dad cusuboon magaaladii joogin oo dadka xaqoodii garanaynin oo wax human being aan garanaynin oo wax haddii lay ku ummaddii wax waaye dadka cagafta wataa oo authority la siiyo, awood la siiyey oo dowladdii awood siinayso, garoontii dowladda loo xiraayo, goher la siiyey. Marka arrintaa runtii in laga daba tagaan rajaynayaa, waana anugu ka xumahay waxyaalaha noocaasa ee aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxau Mungaab hore wuxuu u sheegay dhulalka inuu asaga bixiyo, madaxweynehana lagala tashi karin. Mungaab maxaa kala?
Mungaab dee waa guddoomiyihii gobolka Banaadir waaye. Runtii awooduu leeyahay hadduu wax qabanayo. Meelo badanna wax waa ka qabtay oo meelo badanna wax waa ka qabtay, oo sida suuqii Xamar Jadiid oo kale, suuqi Xamar Bakaarahoo kale. Laakiin haddana nin habaru dhashay halma seegi waayo. Waxbaa haddana ka qaldan oo waxbaa ka qaldan oo wax badan uusan wax ka qaban ayaa jira. Marka waa runtii tii uu qabtana waa uga mahad celinaynaa, middan ou gafayna inuu fahmaan aan ka rajaynayna Ilaahay. Saasaan leeyahay. Mungaab intaa u dhaafi maayo.